Tababarkan oo muddo 4 beri ah uga soconayay magaalada Boosaaso shaqaalaha shirkadda Iftin Express ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey xarunta ay shirkaddu ku leedahay magaalada Boosaaso, iyadoo munaasabadii xiritaanka uu kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhadow, macallimiintii tababarka bixinaysay iyo shaqaalaha shirkadda Iftin Group ee gobolada Soomaaliya. Waa kan maamulaha shirkadda Iftin ee Puntland, Maxamed Jaamac Ganay, oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo nagala soo qayb galay xidhitaankii maanta 4tii cisho ee tababarku socday. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii Injineer Cabdisalaam iyo Miciin iyo Mahad Cabdullaahi Ilkacas. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha Iftin oo wakhtigoodii u huray, soo dhaqsaday, waqtigii lagu tababarka loogu ballamay yimid. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu tababaray inay ku shaqeeyaan, insha Allahu tacaala, waana ku guul.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Iftin Express, macallimiintii tababarka bixinaysa iyo shaqaalaha shirkadda ayaa iyaguna ka warbixiyay dareenkooda ku aadan tababarkan maanta ay heleen.
Ku aadanaa tababarka shaqaalaha ee ahaa dhinaca shuruucda, haddii ay noqon lahayd shuruucda maxalliga ah oo waddanka iyo kuwa caalamiga ah intaba, shuruucdaas oo ah shuruucda dhaqaalaha ama markii aad finance ku jirto. Shirkadda Iftin Express oo baahinaysa waaxaheedii iyo, maxaan ku rahda, shaqaalaheedii ayaa waxa ay go'aansatay muddo 5 maalmood ah in trainingkan guud ee Soomaaliya lagu bixiyo Boosaaso.
Waxaana ka mid ahaa raggii u yimid inay wax ka bixiyaan seminaarkan ama tababarka shaqaalaha. Aniga qaybta aan ka hadlay waxay ahayd guud ahaan isticmaalka programka ama systemka ay shirkaddu isticmaasho, maadaama aan nahay shirkaddii samaysay programkaas. Waxaa kaloo aan halkan ka jeediyey seminaar ku saabsan cyber security-ga ama internet security-ga guud ahaan iyo wixii la xiriira.
Gabagabeynay shirka kan waxaa ka qayb galay injineerka daatada shirkadda u sameeyey iyo dhammaan nimankii madaxda ka ahaa Yurub compliancegooda iyo anigoo ka socday United States. Muhiimadda ugu weyn oo halkaa u nimid waxay ahayd inaan shaqaalaha iyo madaxda Iftin la qaybsanno sida ay shuruucda adduunka u shaqeeyaan, taas oo aan ugu talagalnay inaan soo gaarsiino meel kasta oo shirkadda Iftin ay xafiis ku leedahay, qof walbana la baro sida ay shaqadu tahay.
Halkan waxaan ku qaadanay 4tii maalmood aan joognay seminaar ku saabsan AML-ka iyo customer service-ka, iyo waxaan kaloo ku qaadanay waxyaalaha la xidhiidha isagana system security.
Waxaanu ka dhaxalnay wax weyn iyo isbeddel. Waxaanu ku barannay waxaana hore aqoon, haddana waxaanu jecelnahay inaanu shaqadeeda ku apply garayno. Waxaanu qaadanay si shaqadii u noqoto miro dhal.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxa uuna bogaadiyey tababarkan, isaga oo shaqaalaha ugu baaqay inay ka midho keenaan waxyaabihii ay barteen.
Isku barateen waa faa'iidada koowaad oo muxuu ahayday laga dhaxlay in halkan shirka lagu qabto. Qodobka labaad, shaqaalaha kala duwan ama wakiilada kala duwan ee shirkadda Iftin, waxaan leeyahay wixii halka aad ka barateen waxaa la rabaa inaad shirkadda ugu abaalguddaan oo muxuu ahayday Iftin loogu abaalgudo fulinteeda. Waxaa keliya oo muxuu ahayday ka qabsoomi karaa waxa weeye wixii halkaa ku barateen oo aad ku shaqaysaan.
Tababarkan ay shirkadda Iftin usoo gebagabaysay shaqaalaheeda ayaa waxa uu yahay mid sanadle ah, kaasi oo shaqaalaha xirfadooda kor loogu qaadayo. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.